Saddexdii cishee lasoo dhaafay ayaa dekadda magaalada Berbera waxaa ka taagan xaalad isfahanwa oo dhinaca ganacsiga, taasi oo u dhaxaysa wakiilada maraakiibta ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanay taasi sababtay in xabsiga la dhigo qaar ka mid a shaqaalihii xafiisyadaasi, islamarkaana albaabada loo xidho xafiisyada wakiilada maraakiibta Berbera ay ku lahaayeen magaaladaasi, iyadoo taasina ay ka dhalatay in gebi ahaanba ganacsigii dhinaca koontiiradu uu taagan yahay, islamarkaana alaabadii ay dhammaantood ku xayiran yihiin dekadda magaalada Berbera. Taasina waxay keentay in xiisadda loolanka dhinaca ganacsi ee ka taagan dekadda Berbera uu cirka isku shareeray. Haddaba waraysi gaaro telefishinka caalamiga Horn Cable TV ay magaalada Hargeysa ku siiyeen wakiilada maraakiibta ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka maraakiibta Khadar Xasan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Abokor Ibraahim Yaasiin iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka ganacsatada Somaliland, sidoo kalena qayb ka ah wakiilada maraakiibta, Yuusuf Cali Nuur.
Khilaafkuna wuxuu ka soo bilaabmay waxay ahayd warqad amara oo ka soo baxday wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka amarkaas wuxuu sheegayey in qiimihii hore aan wax ku jiri jirnay gebi ahaanba la joojiyo. Haddii tusaale ahaan ninku uu sito 100 container, inaan ka qaadnay 85, hadduu hal container sitana laga qaado 85. Marka warqadda ay soo baxdayna, wasiirka waxaan ka codsannay in aan hawsha discussion aan kala gallo, khaladaadka marka ay maarata amarkaasi leeyahayna dee la saxo. Runtii wasiirkuna uu nagu gacan seedhay. Maxaa yeelay taasina waa ta keentay in markaa xafiisyadeedii iyo shaqaalihii la xidhxidho. Xataa ilaa iminka garan mayno wax allaaliya wax loo cuskaday xadhigga shaqaalaha xidhan. Shaqaaluhu iminka 4 cishay xidhan yihin. Wax allaaliya wax maxkamada oo xadhiggooda xalaalaysay ma jirto, wax maxkamadoo la geeyna ma jirto.
Waxa weeye dee wasiirku inuu dhexdhexaadiya waxayda inuu amar annaka nagu rogo, dee may ahay inuu yidhaha idinku taa qaata. Haddii ay qiimo siman oo dee waddanka ka siman uu leeyahay, wax walba waxbaan ka bedelayaa ee ka mid noqda, dee taas waa mid halkeeda loogu tegayo, ma diidanin. Dalka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Sharcigu ma aha uun dhinac quriyo ha ka socdo, sharcigu inuu sinaano uu nin walba qabto.
Howlo badan baa naga gashay, lacag badan. Markab kastana deposit ayaa u yaala. Waxay qaatay intaa dowladda la dhisayaba waanu soo dhisayn. Markab ugu horreeyey waxaa keenay Axmed Geellaa keenay, laba container uu leeyahay ku keenay, waa xasuustaa. Iminkan waxay marayaan shan line bay marayaan. Iminka adduunyada waa la tartanaa iminka. Sababta waxaa keentay dadaalka aanu dadaalnay ayaa keenay iyo nabadgelyada aynu haysanno. Waxa iminka joojiskan ama hakiskan waxay keenaysaa inay shakiyaan, sababtoo ah safardo may joogaan annagaa safaarada. Marka waa in loo fahmaa agentku aanu ahayn nin meel iska fadhiya d o goynaya, inuu yahay nin safiira. Mushkilaan ugu haysta waxa weeye imka cadaadis bana saaran xaggii Somaliland iyo xaggii dibadda. Xaggii dibadda waxay leeyihiin bookingkii ama rarkii ma joojinaa. Haddaad mar joojisaan sidaad ku soo celisaa waa adagta. Inta dowladdeeda naga dhexaysana insha Allah waan xallin doonaa.
Ugu dambayntiina waxa ay soo jeediyeen wakiilada maraakiibtu in arrintani laga hortago, islamarkaana si dhoksaa loo dhammeeyo, haddii kale ay dhibaato weyn keeni karto.
Waddan wax soo saara oo wax soo la soo baxo, wax soo saar lama nihin. Marka wixii dibadda ka imanayana container bay imika u guureen, oo containerkiina wuxuu noqday wixii quri ahaa ee alaabta lagu aaminayay. Marka taasu saameyn waxay yeelanaysaa dee mar maanta haddii ay taagan tahay dekedii oo aan 4 cisho dhaqdhaqaaq ka jirin, waxaanu markaa haddii la xallin waayo dee saamaynta waxay yeelanaysaa bariiskii aynu quudanaynay, ka ganacsatada iyo ka miskiinkii, dee inuu ka baxayo meeshii.
Sharciyan containerka dekadda dhex yaalla cidda mas-uuliyadda leh ee lagu Aamina waa annaka weeye. Containerskeena dekadda yaallana 90% dadku lacagihii containerskan lagu lahaa may bixinin. Bimacnaa haddayna lacagtii bixinna waxaa weeyaan ganacsaduhu alaabtan ma laha. Qofka ganacsaduhu wuxuu alaabta yeeshaa markuu shirkaddii internationalka ahayd ee supplierkeeda dibadda uu lacagta u diro, uu kaasina anagu noo soo confirm garay, u dhahdo lacagtii ninkaa waan ka helay, markaasaa ninkaasi lahaanshaha alaabtu ay timaadaa. Marka haddii ay dowladdu nidaamka shipping lineka ay ka boodo oo iyadoo awooddeeda ay isticmaasho, oo koley DP World waa company international, isaguna ma ogolaan doono arrintaasaan filayno. Haddii isaga laftarkiisu markaa maca waxaasoo dhan la wada jiiro oo alaabtaasi ay xoog iyo khasab dowladdu ay ku adeegsatay sa alaabtaasi ay ku baxdo. Iminka dekeda shipping lineska ka yaalla waxa weeyaan ilaa 5000 oo container fullka iminka dekeda dhex yaalla ee hadda aan lala bixin. Containerska soo socdaana waxa weeyaan waa ilaa 20,000 oo container. Waxay noqonaysaa in containeradaas wadamada jiiraanka Soomaali lagu leexiyo, dacwad ay bilaabanto. Dacwadduna ma noqon doonto wax Somaliland dhexdeeda layska dacweeye, waxay noqonaysaa mid international court tagta, maxkamadda caalamiga layska dacweeyo. Marka eedaysana DP World baa ka noqonaysa, shipping lineska iyo international supplierskuna waxay noqon doonaan dhibanayaal bay noqon doonaan. Waxaan halkan madaxweynaha ugu sheegayaa fariin ah in aan madax wasiirka ganacsigu hawshan inuu xaliyo aanu diyaar u hayn oo halkiisa taagan yahay. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, dee meel adiga kaa sarraysaa ma jirtee, de waxa weeyaan hawshan aday kuu taallaa, adaa odaygeediya, hawshan soo farageliya, wax ka qabo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.